Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo si deg dega looga yeeray baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa codstay inay deg deg u hor yimaadaan golaha wakiilada ee Somaliland si labadaasi mas-uul oo la xisaabtamo. Waxaa loo haystaa dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu dilay labada dhalinyara. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Somaliland waxaa laga weydiinayaa 6dii bilood ee uu joogay 31 dil oo ka dhacay Somaliland. Booliisku waxay sheegeen 30 qof inay soo qabteen, islamarkaasina hadda eedeysanii ugu dambeeyey ay ku raad joogaan. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa oon muuqan idiin haynaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland xalay waxay sameeyeen howlgal amniga kor loogu qaadayo oo laga sameeyey caasimadda Hargeysa. Xalay waxaa lasoo qabtay hub noociisa kala duwan, xashiishad, mukhadaraadka noociisa ugu halista badan iyo sidoo kale lacagta madow oo halis ku ah mandiqada Geeska Afrika iyo sidoo kale dunidaba ay Somaliland xalay booliiskeedu qabteen. Tallaabadan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u soo dhaweeyeen dhiiranaanta booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa oon muuqan idiin haynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga qabsaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmadan oo ah degmo istaraatiijiya ayay kooxda Al-Shabaab la wareegtay saaka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dibad meera wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo coda. Guddigiisa doorashada madaxa bannaan waxay sheegeen in degmada Og ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda. Haddaba sidee ayay maangal u tahay iyadoo Al-Shabaab soo ruqaansanayso qeybaha kale ee Soomaaliya xukunto in ay yidhaahdaan Og ayaan doorasho ka qabanaynaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa gabadhacleynta Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka la galay Al-Shabaab, sida ciidamada Soomaaliyeed loo jabiyey. Waxaan ku eegi doonaa falanqeyn amni oo arrinta ku saabsan, waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin hayaa maxaa hortaagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii ku tagay Addis Ababa, ilaa haddana maxay tahay labada caqabadood ee safarkaasi ku gudban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga cagajiidayo. Madhaba in Somaliland Addis Ababa 34 sano kadib ay ka furanayso safaarad ay iyadu dhisatay, isla markaasina kharashkeeda bixisay, Cabdiraxmaan Cirana xadhiga ka jarayo? Maxaase ka jira in casumaad heerkeedu sareyso madaxweynaha Somaliland ka helay dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali? Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, maxaa iska bedelay tan iyo markii uu Ciri yimiday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa iyo xogo xasaasiyo arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwo faahfaahsan ayaan muuqan idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Annagu waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe intaynaan u gudagelin taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo la codsaday inay deg deg u hor yimaadaan baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada. Muuqaal ayaan arrintaasi idinka haya iyo xildhibaan ka codsaday in labadaasi mas-uul loo yeedho si loola xisaabtamo. Laakiin inta horeysa waxaynu gelaynaa qodobka Maxaas iyo Al-Shabaab oo la wareegtay degmadaasi. Maxaas waa degmo qadiimiya oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxay 136 kilomitir u jirtaa Beledweyne. Degmadan waa degmo istaraatiijiya, waxa ay xidhiidhsaa islamarkaasina isku xidhaa degmooyin waaweyn, waa degmooyinka Adayabaal, Ceel Buur iyo sidoo kale Guri Ceel. Degmadan waxaad ka garan kartaa inay Soomaaliya degmo u ahayd muhiima, gaar ahaan duulaanada lagu qaadayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba maanta Al-Shabaab ayaa saaka guureyn kusoo qaaday, islamarkaasina ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale Al-Shabaab dagaal qaraaro halkaasi ku dhexmaray. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taniyo markii la doortay waxa uu ku dhawaaqay guluf culus oo lagu qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa lagala wareegay in ka badan 170 deegaana. Haddaba daawade, maanta ma aaminaysaa deegaanadii ka badnaa 170-ka deegaan, islamarkaasina ay degmooyin ahaayeen in ka badan 5 degmo, in dhammaantood dib loo qabsaday? Degmooyinkaas waxaa ka mid ah degmada Maxaas oo ay maanta kooxda Al-Shabaab qabsatay.
Sidoo kale Aadan Yabaal oo la qabsaday, deegaano kale oo badan oo Al-Shabaab ay qabsadeen ayaa jira. Hadda degmadii ugu dambeysay ee kooxda qabsatay waa Maxaas. Degmada keliya gacanta Xasan Sheekh Maxamuud kusii hadhina waa degmadaasi oo hadda laga qabsaday, inkasta oo ay jiraan degmooyin kale oo dowladdu qabsatay oo haddana gacanta ku haysa. Haddana degmooyinkaasi maaha degmooyinka waaweyn ee muhiimadda gaara lahaa. Aadan Yabaal iyo sidoo kale Maxaas oo ay hadda Al-Shabaab la wareegtay waxay ahaayeen degmooyin istaraatiijiya oo military ahaana aada u sareeya, maadaama ay xiriiriyaan Ceel Buur iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo sidoo kale Guriceel. Waxaad ka garan kartaa inay tahay degmo istaraatiiji oo aada u weyn. Sidoo kale waxaa hoos yimaada ku dhowaad 40 deegaan oo yaryar, isla markaasina ay degmadaasi hoos yimaado oo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanadaas haddii Al-Shabaab kusoo nuqaasana si fudud ayay qabsan karaan ayay leeyihiin falaaqayaasha amniga qaarkood oona la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii ugu badnayd oo ka badan sida la sheegay 103 sargaal ayaa dagaalkan kaga dhintay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu duulaankan qaadayay, dadka indheergaradka ee ka falanqooda amniga waxay u arkayeen in duulaankaasi sifa qaldan loo qaadayo. Waxaa loo arkayay in lagu dabargoynayo ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi wadan leeyahay inuu baabiyo ciidamadii uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed. Ha yeeshee hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka shanleynaysaa dagaalkaasi ay la gashay kooxda Al-Shabaab ee bilaa qorsho ahaa, maadaama dowladda ay tabantaabinaysay isla markaasina ay garab gelisay ciidamada macawisleyda oo xilligaasi weerar ba-an ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Hadda deegaano badan ayaa Al-Shabaab qabsay, Al-Shabaab way soo ruqaansanaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxay weli ku celcelinaysaa in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay, sida ay dad badan sheegeen, warmaada oo ay tahay in lagu qoslo. Waxay sheegeen in sanaaduuqdoodu ay yaalaan Oogo oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay joogaan ciidamada militariga ee Somaliland. Waxaa saas sheegay guddoomiyaha doorashooyinka madax bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu ku tagay safar islamarkaasina maalmo qaadanaya caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Qodobka saaxiibayaal hadda intaa ku gudubno, markana dhankan Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Rambo ayaa waxa uu codsaday in deg deg ay u hor yimaadaan golahaasi wakiilada Somaliland, islamarkaasina golayaasha iyo ciddii khusaysa ay deg deg usoo hor fadhiistaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland. Wuxuu sheegay in taliyaha waxa laga weydiin doono 6dii bilood oo uu joogay 31 dil oo Somaliland ka dhacay. Walow taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu hore uu shir jaraa'id ugu sheegay in 30 dil dadkii geystay loo qabtay, islamarkaasina kii 20kan bisha dhacay weli ay ku raad joogaan ciidamada Somaliland. Taliyuhu waxauu shacabka uga digay in wararka kutrikuteenka ee been abuurka ah ayna ku dagmin, islamarkaasina ay ka dhur sugaan booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ku daba jira iyo lamaha amniga guud ee Somaliland. Haddaba Rambo ayaa waxa uu codsaday in loo yeedho labadaasi mas-uul. Waa kanay muuqaalkiisu, bal ila dhugta.
Waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska iyo hay-adaha amniga inaanu golaha uga yeedhno. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa arrin baa Laascaanood ka socota. Laascaanood haddaynu madaxun sida riyaa foorarno oo daawano xukuumad ahaan iyo gol ahaanba, iyana waa mar subxaanla. Waxaan soo jeedin lahaa safiiro sheeya Laascaanood inaynu u yeedhno
Mudanayaal, xaaladda guud xaaladda guud baa ku jira ajandaha. Waxaan jeclahay ajandaha inuu koobnaado.
Gudoomiye, arrimo Xaaladda guud muhiim u ah, arrimo muhiim, abaartoo kale waa muhiim in laga saaro, xaaladahan oo kale dilku waa muhiim. Waxaa kaloo soo jeedinaya guddoomiye, 4tii sane u dambeeyey xeerka saxaafaddu wuxuu inoogu jiray ajende kasta, isbeddel iyo kaabista lagu samaynaya. Warbaahintuna waa inoo muhiim, warbaahintana xaq baa ka maqan, bulshadana xaq baa ka maqan. Marka waxaan soo jeedinaya xeerkan saxaafadda ee inoogu jira kalfadhi kasta inaynu maanta 1 iyo 2 xagga hore aynu soo marino. Haddii kaloo 4 sano aynu sugown waa mar subxaanla. Waxaa kaloo guddoomiye soo jeedinayaa iyadana dee dalka duruufo badan baa ka socda. Taliyaha booliisku hadlay wuxuu sheegay in 31 dil 6 bilood gudahooda ay dalka ka dhaceen. Subxaan Allah, waa hawl culus. Waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska iyo hay-adaha amniga inaanu golaha uga yeedhno. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa arrin baa Laascaanood ka socota. Laascaanood haddaynu madaxun sida riyaa foorarno oo daawano xukuumad ahaan iyo gol ahaanba, iyana waa mar subxaanla. Waxaan soo jeedin lahaa.
Safiire shisheeye Laascaanood inaynu u yeedhno xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Mudanayaal, xaaladda guud xaaladda guud baa ku jira ajandaha. Waxaan jeclahay ajandaha in lagu koobnaado.
Guddoomiye, arrimo xaaladda guud muhiim u ah, arrimo muhiim, abaartoo kale waa muhiim in laga saaro. Xaaladahan oo kale dilku waa muhiim. 31 diloo dalka ka dhacay, guddoomiye, waanan ka saarnaa inuu u yeedhnaa hay'adaha amniga qaabilsan. Arrinta Laascaanood markay safiire shisheeye imanayaan waa inaan u yeedhnaa wasaaradda arrimaha dibadda wax ka weydiinaa. Taana waan soo jeedinayaa. Arrinta abaarahana xaaladda guud waa inaanaa, guddoomiye, saarin. Arrimo waxaa u baahan xaaladda guud lagu daro oo iska qiimayna iyo arrimo culayskeeda leh, arrimaha culayskeeda leh laga saaro. Waxaanan ku adkaynayaa, guddoomiye, guddoonkiyo golahaba, mudan guddoomiye, in arrintaas saxaafaddana ajandaaka koowaad iyo ka labaad laga dhigo oona kalfadhi kastay noogu jirin, waayo waa xeer muhiima in kaabisi wax kabedel lagu sameeyo.